وننشر في الفضاء أملا، ونعلي عزم همتنا، فمن طلب العلا وصل. نضيء بنورنا الدنيا، وننشر في الفضاء أملا، ونعلي عزم همتنا، فمن طلب العلا وصل. ونسعد قلب محزون بغير الله ما اتكلا، لكي تبقى الحياة هدى ويسمو ديننا الأغلى. ونسعد قلب محزون بغير الله ما اتكلا، لكي تبقى الحياة هدى ويسمو ديننا الأغلى.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من laa nabiya bacdahu. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقا يا كريم يا لطيف. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على sayidina وxabiibina وqurati أعينina Muxamedi وعلى aalihi وصaxbihi ajmaciin. Waa darsigeennii 40aad, saas oo maa, kitaabkeennii Qadru Nadaa, almafcuulu macahu. Insha Allahu tacaala maanta mafcuulu macahu keliyaan dhiganaynaa ti Alla idmo, isagaa waxaa war badan leh. Qaala almusanifu raximahu allahu tacaala: walmafcuulu macahu wahuwa ismun fadlatun bacda waawin uriida biha atansiisu cala almaciyati masbuuqatin bificlin aw maa fiihi xuruufuhu wamacnaah, kasirtu wanniila wa ana saa'irun wanniila. Mafcuulu macahu ismun weeyaan, fadlatun oo dheeraad ah, bacda waawin wow gadaasheedana imaanaya, wowdaasoo uriida loola jeedo bihaa wowdaas adtansiisu loola jeedo caddayn, cala almaciyati macanimo lagu caddaynayo, masbuuqatin taasoo laga hormariyey, bificilin laga hormariyey, ficilkaasoo yani aw amase laga hormariyey, maa mid laga hormariyey, fiihi ay ku sugan tahay xuruufuhu xuruuful ka qaada dhagaxa meesha, xuruufu lficli wa macaanii wa macnaah, kasirtu wanniila iyo ana saa'irun wanniil. Kharaja waxaa ku baxay, tacriifkiibuu lafaguraya, lafagurid baa bilaabanaysa. Maxaa bilaabanaya? In la lafaguro. Kharaja waxaa ku baxay bilismi, iska daadhe. Kharaja waxaa ku baxay bidikri lismi, albaabkaas dhagaxa iska badaayeed. Kharaja waxaa ku baxay bidikri lismi, isim markaan idhi, muxuu yidhi? Ismu somuusan dhihin ismun. Markaan idhi waxaa ku baxaya alficilu, ficilkii baa ku baxay, almansuuba ee la kordhigay, ficilkaasoo bacdal waaw wow gadaasheeda imaanaya, fii qowlika ah laa ta'kul isamaka watashraba allabana. Watashraba, ficilkaas tashraba ah inaan kaan rabno muxuu yahay? Ismun mansuubun bacda waawin baa rabnaa. Maxaa ku baxay meeshaas? Alficilu lmansuubu bacda alwaaw. Maxay kala duwan yihiin ficil, ism? Farqi udhexey waa intaas, soo ma jeedid? Kaa horta meesha soo geli mayo kaas, markaa mafcuul macahu lama yiraahdo buu ku yiri. Fa innahu kana calaa macnaa aljamci, macna jamac buu tilmaamayaa, ay laa tafcal haada, kaa ha samayn wey macnuhu, maca ficlika samayntaada, haadaa kanaad samaynaysa waayah. Laa tafcal ha samayn, haadaa kan ha samayn, maca ficlika samaynta aad samaynaysa, haadaa kaa, yacni laa ta'kul ha cunin, assamaka ha cunin, haye, oo watashraba markaan aa cabaysid hee allabana. Macnuhu muxuu yahay? Yacni adoo caana cabaya, adoo caana cabaya kalluuna ha cunin. Macnaha waxa weeye aljamcu baa la diidayaa. Maxaa la diidayaa? Aljamcu, isu keenid baa la diidayaa. Ko marka meesha macna waa yaal, maca waa taalaa, soo maa? Laakiinse maxaa diidaya macadan inay mafcuul macahu laga dhigo? Ficil weeye. Warka baa ku dhacay, soo maa? Waayahay. Liannahu Walaa yusamaa mafcuulan macahu, mafcuulu macahuna lama yidhaahdo, likownihi inuu yahay darteed laysa isman, waxaan ismahay rama ku dhacay. Waljumlatu baa ku baxday baa dhahaysaa, maxay ku cadfan tahay? Bidikri lismi alficlu baa ku baxay, soo ma jeedid? Kharaja waxaa ku baxay bidikri lismi alficlu baa ku baxay, sooma ahayn? Yaah, waljumlatuna way ku baxday wey, jumladii alxaaliyatu ee xaalka ahayd, jumladii xaaladda ka sheekeynaysa iyaduna maxay samaysa dee? Ayaduna mafcuulu macahu lama dhihi karo wey. Fii naxwi qowlika weye, jaaa zaydun, zayd baa tegay, jaaa zaydun, zayd ayaa yimaada, walxaal buu zayd yimi, haye, ashamsu taalicatun ay tahay. Ma tahay mise maa? Kee bannaan, ashamsu talacat aw ashamsu talaca, maadaama fi majaas ay tahay taaniidkaas, kee bannaan? Jawaasul amrayn, haye. Yaa wujuubu taaniid, haye. Laba masala ahayn, jawaasu taaniid, jawaasul amrayn iyo wujuubu taaniid baa hayna, haye. Yaa ku daray? Yaa gabdhuhu war malayow. Ashamsu talacat iyo ashamsu talaca, jawaasu taaniid miyaa, wujuubu taaniid miyaa, jawaasul amrayni miyaa, maxaa waaye? Waaye, haye. Yaa kale? Yaa haye, haye, waaya. Si marka loo eego shamsada waa majaasiyu ta'niith, laakiinse waxaa jira mar majaasiyu ta'niidka ay waajib tahay intaa la raaciyo ficilkiis. Ma ahayd mise ma jirin? Goormay ahayd? Hadduu faacilku yahay damiir u laabanaya wax ka horeeya, muqadam ka horeeya, dhadig ka horeeya u laabanayo, markaas waajib weeyaan. Ashamsu talacat waa waajib. Maxay waajib ku noqotay majaasiyu ta'niith weeyaane? Maxaa yeelay faacilka ayaa damiir ah u laabanaya dhadig ka horeeya. Warkaa ma ku dhacay? Haye. Liannahu maxaa yeelay wain kaana haba ahaada almacnaa, macnuhu haba ahaadee, calaa qowlika jaaa zaydun, zayd baa yimi, maca tuluuci shamsi, qoraxda soo bixideedii la jirankeedii buu yimi. Yacni marka qoraxda soo baxaysa ayuu zaydna yimi, saasba macnuhu ahaado, macnihii maca habatee, laakiinse ilaa laakiine anna daalika arrinkaasi laysa bismin, magac maaha, walaakinahu jumla. Eeg, walxaala shamsu daalacat macnaheedu muxuu yahay? Zayd markuu imaanaya maxaa soo baxayey? Soo maca marka maa macnihii maca meesha maku jiraa? Haa, laakiinse mafcuul maca ma dhihi karno. Sababtu maxay tahay? Jumla taale, isim hee ma yaal. Baaraka allahu fiik. Wa bidikri lfadlati, wa bidikri wa kharaja waxaa ku baxay bidikri lfadla. Fadla markaan ku yidhi qaacidada waxaa ku baxaya maa kiibaa baxaya bacda alwaawi, wow gadaasheedii maanahayey, fii naxwi ishtaraka zaydun wa camrun. Tusaalaha ishtaraka zaydun wa camrun, wowdaas kan gadaasheeda imaanayo camar ah ayaa ku baxay fadladii. Yacni fadlada isagoo kuma jiro waay, isagoo hee sheekh Cali fadlada kuma jiro. Sabab baa ugu diid, fa innahu isagoo cumdatun waa tiir jumladu u baahan taha weeye, aan laga maarmi karin. Oo see tiir u yahay? Faacilba maahe. Icraab ishtaraka ficil, haye, zaydun alwaawu xarfu camrunna see loo arka marka macduuf oo ma garanaysaa cumda asagaa ku faahfaahinaya. Marka khasab maaha cumdanimadu markaas inay faacil tahay ama mubtada ama khabar tahay, khasab maaha, si kale cumda u noqon kartaa. Waa tanday. Fa innahu isagu cumdatun waa tiir, waa lafdhabar. Maxaa yeelay lianna alficla, ficilkan ishtaraka ah, laa yastaqnii canhu, kama uu maarmo. Yuusuma faacil toosoo noqone dee faacil dadban buu u yahay. Maxaa yeele ficilku kama maarmo. See uusan uga maarmayn? Yaa laa yuqaalu, lama dhihi karayo ishtaraka zaydun, zayd baa wadaaga lama dhihi karo. Maxaa yeelay lianna alishtiraaka, wadaagiddu, laa yata'ataa, kama dhalato, ilaa bayna ithnayn, laba mooyaane. Masalada ma fahamti? Ficilka ishtaraka ficil ahaantiisa wuxuu u baahan yahay markii ficilka ishtaraka la dhaho In ay ka dhex dhacdo ugu yaraan hee laba qof. Marka waa ku dhacay soo maa wakaa. Taasaa marka waxay keenaysaa ii sheega in uu Camar u baahdo oo saasuu cumdo ku noqday buu ku yidhi. Wa bidikri lwaawi, wa kharaja waxaa ku baxay bidikri lwaaw, wow in meesha ay joogto waxaa ku baxaya maa kiibaa ku baxaya bacda maca, maca gadaasheeda joogay. Fii naxwi qowlika way jaa'anii waxaa yimaada zaydun baa ii yimi maca Camrin, Camr la jirankii. Wa bacda albaai, kii ba'da ka dambeeyaa ka baxaya. Fii naxwi qowlika bictuka waan kaa iibiyey addaara biathaathihaa, qalabkeedoo dhan, ay maca athaathihaa baan kaala iibiyey. Ileen ba'da waagii aan soo marinay ajrumiga maxaan soo sheegnay? Macaanida ba'da maxaa ka mid ah? Almaciya, soo maa? Wakaa maca, bimacnaa maca bay qaadan kartaa. Waatan ishtaraytu waan bictuka waan kaa iibiyey addaara, daartaan kaa iibiyey biathaathihaa, haye, ay maca athaathihaa baan kaa iibiyey. Marka ba'daasi dee meesha macnihii maca ma jiraa mise ma jiro? Wuu jiraa. Marka inuu macnihii macan jiraahi ka dhalan mayso mafcuul macahu in la dhaho. Sababtu maxay tahay? Sababtu maxay tahay? Ba baa joogto, wow ma joogto. Ba baa joogto, wow ma joogto. Warkaa ma ku dhaca horta? Yuu warkaasi dhacay waaya. Taa horena waa la midoo macadii lafteedaday joogto maca looma baahnayna, maca macnaheedaa la rabe. Maca maxaa la rabe? Maca macnaheedaa la rabay, lafdigeeda hee lama rabin oo wow baa lafdi ahaan u joogta. Wowdaasaa macnihii maxay wadan lahayd? Macnihii macna wadan lahayd. Waayahay. Wa bidikri in la xusay iraadati tansiisi, caddayn in la doonayo calalmaciyati lagu caddeeyo, waxaa ku baxaya naxwu jaa'a zaydun wa Camrun baa ku baxaya. Waa goormadee? Waxaa dhici karta meeshii inuu wow yaal. Khali baalik, khali baalik yaa akhi, khali baalik. Meesha waxa dhici karta inuu wow yaal, laakiinse macnihii maca aysan wadan. Marka wow wuu yaallaa, laakiinse kuma cadda hee macanimo kuma cadda. Waatan muxuu ku yidhi? Wowdii inay joogto garanay, laakiinse waa qaacida maxaa ku jira? Ismun fadlatun bacda waawin, wowdaasoo uriida loo doonay bihaa atansiisu loola jeedo. Marka wow kasta lama raba dee, wow ma joogtaa layskama raba. Maxaa la rabaa? Wow loola jeedo maca loola jeedo. Warkaa ma ku dhacay xagga? Marka maxaa ku baxaya? Wowdii aan loola jeedin maca. Waa tan oo kale. Wa bidikri iraadati tansiis, caddayn maca calalmaciyati lagu caddaynayo in loola jeedaa waxaa ku baxay, yacni wa kharaja ku jira meesha yaa waxaa ku baxay naxwu jaa'a zaydun wa Camrun baa ku baxay. Waa goorma? Idaa uriida haddii loola jeedo, idaa uriida haddii loola jeedo majra alcadfi, cadafka wadadiisa haddii laga wado. Warkaa ma ku dhaca horta yaa? Laakiin haddii maca laga wado dee noqon kartaa jaa'a zaydun wa Camran, way noqon kartaa maca Camrin. Laakiinse tan hadda maxay ka hadlaysa? Tan muuqaalka lagama fahmi karo. Xagee laga fahmayaa? Xagee laga fahmayaa? Yah, see loo fahmayaa? Waxaa laga fahmayaa habka qofka suuq hadduu dhaho oran waxaa ula jeedaa cadfi ama waxaa ula jeedaa maciya, yani maxaa lagu kala garanayaa? Qofka iyo ujeedkiisa lagu garanaya. Markaas markuu ujeedkiisa ka hadlo oo qaabkii uraba loo dhigo ayaa waxaa la fahmayaa cilaabta meesha taalla inaysan maciye ahayn ama he aysan ahayn ishtiraag, aysan ahayn cadfi aysan ahayn. Markaa waa ku dhaca horta. Wa qowlii aan ku yidhi masbuuqatin laga hormariyey ilaa aakhirihi bayaanun waa caddeyn la caddeenaayo lishardi almafcuuli macahu la caddeynayo mafcuul macahu shardigiisa. Oo muxuu yahay shardiga mafcuulu macahu? Waa kan. Wa huwa mafcuulu maca shardigiisa waxa waaye annahu waryashaaniye laabudda waxaa laga maarmaan ah an yakuuna inuu yahay mafcuulu macahu masbuuqa mid laga hormariyey bificlin ficil aw amase Bimaa shay laga hormariyey fiihi ay ku dhex sugan tahay macna alficli iyo wa xuruufuhu. Hayeh, intabi yaa naa'iman istayqid. Waaya, maxaa kuu baxay marka? Waxaa shardiya buu yidhi mafcuulu macahuga inuu ka hormaro ficil de, ama uu ka hormaro wax macna ficil, ta'wiilulficli wata, ismu faacili, wixii la halmaalaha. Falawalu ka qowlihi tacaala, ka qowlika weelaa sirtu wanniila, wa qowlihi tacaala fa ajmicuu kulmiya amrakum arrinkiina kulmiya, wa shurakaa'akum shurakadiini la jirankeedii kulmiya arrinkiina wey. Waaye oo wowdaasi waa shurakaa'akum, waa wowlmaciyo weeyaan, cadaf ma noqon karto. Waaya, wowda marka maxay tahay? Waa mafcuulun, waa wowlmaciyo weeye. Sabab walaa yajuusu inuu noqdo macduuf, inuu noqdo ma banaana, sideedaba ma banaana. Maxay ku buhanaya? Ii sheegaya. Mar baan soo dhignay, kaba soo dhignay. Haye, yaa xasuusta? Ardayga waxaa la rabaa day kitaabka markuu akhrisanayo saddex step buu kitaabku leeyahy. Kitaabka hadda soo qadri dhigan mayno, saddex step buu leeyahay. Shiikhu intuusan darsiga kuwa akhrin, horta inaad soo fiiriso, soo akhrido, ma garat? Tusaalan shan bog baa la akhrinayaa, shanta bog soo isha soo mari, isha soo mari. Marka maxaa kuu soo baxaya? Wax adag, wax jilicsanaa fahamtay, wax maskax kaaga baahan, hoose ka xariiji. Labo, markuu shiikhu marinayaan si fiican u dhegeyso, markuu shiikhu dhammeeyana muraajicee, darsigaa waa haysaaye. Markaa waa ku dhacay soomaa. Wuxuu yidhi fa ajmacuudaas ma bannaana wowda ku jiraa inuu noqdo waawul cadfi. Maxaa waajib inuu noqdo? Waawul maciye. Sabab waatan sababti. Shiikhu sababta mu sheega? Maya, sababta ma sheegin. Sababtu waxay dhahaysaa laa yajuusu an yakuuna mactuufan, horta ma bannaana inuu mactuuf noqdo. Sababtu maxay tahay? Liannahu kitaabkiina kitaabka hoos baa ka fiiriya, ma qabanaya? Soo qaban mayo. Halkaas fiican fiican akhriyaday. Laa yajuusu ma bannaana inuu noqdo kownuhu mactuuf. Mid qoranta laa yajuusu ma bannaana kownuhu inuu noqdo mactuufan inuu yahay ma bannaana. Wowdaa la sheegayaa dee iyo wax ka dambeeya soo maa. Maxaa u diiday? Li'annahu maxaa yeele xiineedi marka haddaan macduuf ka dhigno shariikun waa mid la wadaaga fii macnaahu, kelmadda hor macnaha la wadaaga. Oo muxuu noqonayaa? Fa ajmicuu aruuriya amrakum iyo wa shuraka, labadaba isu keena, saasay noqonaysaa arrinkaa. Markaa fa yakuunu wuxuu noqonaya taqdiir markaa ajmicuu amrakum haddana wa ajmicuu shurakaa'akum bay noqonaysaa. Wadaalika laa yajuus, ma bannaana arrinkaas. Muxuusan ku bannaanayn? Lianna ajmaca, kelmadda ajmaca yah yatacallaqu bilmacaanii duuna adawaat. Ajmaca waxay ku tacalluqdaa macnaha, waxyaabaha aan la arag laakiinse laga warami karo, macaanida bay ka sheekaysaa. Laakiinse shay meel taagan ajmaca looma adeegsado. Ajmactu mataaci ma dhihi kartid. Waa fahamta soomaa? Waaya, marka maxaa dhahaysaa? Ajmaca tusullita cala almacaani. Ajmaca xaggee lagu salladaya? Xagee bay ka shaqaysaa ajmaca? Cala almacaani. Macaani waxa weye wax aan muuqaal lahayn, waxaan la taaban karin. Al amru ma taaban kartaa? Maya. Haa, haye, wixii shay ashyaadii marka maxaa lagu samayn karaa? Ashyaada jamaca baa loo adeegsadaa. Jamaca, jamactu mataaci, alaabteedii baan kulmiye. Wa ajmactu amrii, arrinkaygina hee waan isu geeyey. Marka wixii macna, wixii macaaniya aan la taaban karin ajmaca baa loo adeegsadaa. Wixii la taaban karo sida caagadan oo kaleana Jamaca baa loo adeegsadaa markii la kulminayo. Waa fahamta soomaan? Hadda marka amrakum arrinkiina, amr arrin meel malata, arrin wax meel diyaaro la taaban kara miya? Yaa maya. Marka waa macne. Laakiinse shurakaa'akum, kuwii aa wax la wadaajinayseen, wax meel soo fadhiyo dhagaxuun iyo balaa sooma ahayn, iyo ma garanaysaa cid ay caabudayeen, waa wax maxsuus oo la taaban karo oo ma garanaysaa jurmi leh. Daataa la dhahaa marka daatu. Marka daatada ajmac looma adeegsan karo. Marka waa ku dhacay soo maahan? Taasaa marka waxay keentay shurakaa'akum inaan lagu xirin amrakum aan lagu cadfin. Haddii lagu cadfo maxay noqonaysaa? Sullita hee, sullita ajmac, maxaa lagu salliday? Cala daati oo ah shurakaa, mana qaadan karto. Oo maxaa la rabay? Jaamacatu bay qaadan kartaa shurakaa. Meesha jamactuna kuma taalade, meeshana hee jamacatu kuma taal waay. Taasaa keenaysa marka. Wathaani waxa weeye ka qowlika ana saa'iran waniil. Ana waa mubtada, saa'irna waa khabarkii, waniilna waa maciya, waniilna waa garanaysaa. Walaa yajuus, ma banaana, annasbu in la kordhigo fii naxwi qowlihim kullu rajulin wadaycatuhu ay wa amrahu. Waxaa ka wadaa wadaycatuhu ay wa sancatuhu. Kullu rajulin qof kasta iyo wadaycatuhu ay wa sancatuhu ee farsamadiisu muqtarinaani weeye kuwa isku xiriira. Jumladaas lagama dhigi karo buu ku yidhi wowda ku jidhaa hee heede maciye. Sababtu maxay tahay? Khilaafan lisumayri hee lisaymari miya, lisaymariyana waa khilaafayna. Sabab liannaka adigu lam tadkur maba aadan sheegin ficlan, ficilna maadan sheegin, walaa maa shayna maadan sheegin fiihi ay ku suganta macna alficli. Xama ka ahayna ficil ma ka horreeya? Macna alficil maa ka horreeya? Marka mafcuul ma jiro meeshan waay. Wakadaalika sidaasoo kale laa yajuusu ma bannaana haadaa laka wa abaaka, ma bannaana bilnasbi wa abaaka tiraadi. Maxaa dhacay? Lianna isma alishaarati, isma ishaaraha, wa in kaana haba ahaadee fiihi dhexdiisa haba ku sugnaadee macnal ficli, macno ficil baa ku dhex jiree oo ah wahuwa ashiiru ah dee, laakinahu laysa fii xuruufihi, xuruufta ashiiru hee heede ma wato wey. Alismu bacda waaw almaciya. Waqad yajibu annasbu ka qowlika laa tanha can alqabiixi waityaana waminhu qumtu wazaydan wamarartu bika wazaydan cala alasaxi fiihima, wayatarajaxu fii naxwi qowlika kun anta wazaydan kalaakhi, wayadacufu fii naxwi qaama zaydun wacamrun. Lilismi isimkii alwaaqici dhacaya bacda alwaawi dhacaya waadi wowgii almasbuuqati laga hormarinaya bificlin aw maa fii macnaahu xaalaatun baa u sugnaaday. Ixdaaha sida markaa marka aragtid isim wow ka wow ka horeeyo, wowgaasna ficil kasii hore markaa aragtid xaaladuu leeyahay, iskala boodin. Xaaladda koowaad an yajiba an hee yaa an midin qoraya an yajiba yah an yuujiba miya, an yajiba nasbuhu miya, nasbadiisu inay waajib tahay cala almafcuuliyati lagu nasbinayo, mafcuul macahu mar ay waajib tahay in laga dhigo. Wadaalika arrinkaasina waa idaa kaana hadduu yahay alcadfu mumtanican, hadduu yahay cadafkii haddii ay meeshaas aysan soo geli karin. Maxaa u diidayaa cadafkii inuu soo geli waayo? Limaanicin macnawiyin, shay macnawi oo qarsoon baa u diidaya, aw sinaaciyin ama shay farsamaabaa u diidaya oo dee nuxaadu ay sameeyeen. Falawalu ka qowlika wey laa tanha can alqabiixi waityaana. Sinaaci wuxuu ka wadaa lafdi dee, macnawina waa macnawi, macnihii baa isdiidaya buu ka wadaa macnawi. Sinaacina muxuu ka wadaa? Lafdigii baa isdiidaya. Falawalu ka qowlika, awal muxuu ka wadaa? Maanic aha macnawiga. Ka qowlika wey laa tanha can alqabiixi waityaana. Laa tanha haddaan isku cadfo ka waran, laa tanha war ha ka reebin dadka, can ilqabiixi ha ka reebin, waxyaabaha xun hee ha ka reebin, iyo wa ityaanahu wa ityaana alqabiixi, iyo wax xun inay la yimaadaan hee ha ka reebin. Xagga macnaha waa isku leen bay maraysa. Macnuhu muxuu yahay? Yah, macnuhu waxa weeye laa tanha can ilqabiixi, laa tanha ha ka reebin, can ilqabiixi ha ka reebin. Marka muxuu sameeyey? Nahaytuka, nahayta can ishari, soo maahan? Sharkii baa dadka ka reebta marka hore kow, haddana Wa ityaanahu, ay walaa tanha ha ka reebin, can ityaanihi inay la yimaadaanna ha ka reebin. Marka warkii muxuu noqonayaa? Horta hal leen buu hayaa. Tan hore maxay leedahay? Waxa xun dadka ha ka reebin. Tan kan dambena maxay leedahay? Inay la yimaadaanna ha ka reebin. War horta wuu is yeeshay, hal leen buu qaata. Horta hal leen ma qaata, hal leen oo ah dadkeen waxba laga reebin waaya. Xagga marka laga fiiriyo hal leen buu leenku hayaa. Bal fiir, war buu dhihi doonaaye. Wadaalika arrinkaas li'anna almacnaa cala alcadfi laa tanha can alqabiixi wa can ityaanihi ah buu noqonayaaye. Wa haadaa tanaaqudun, waana isburin. Su'aal baa sheikh la weydiiniyay: isburintaa ka helaysa maxaa waaye? Ma hadalka macnihiisa isburinaya mise ujeedkii laga lahaabaa isburinaya? Waa in macnaha la fahmaa. Haddaan dhahno hadalka sida loo micnaynaya isburinayso, isma burinayso. Maxay halka waas yeesha? Laa tanha can alqabiix, dadka hee waxa xun ha ka reebin, wa ityaani wa can ityaanihi, iyo inay la yimaadaanna ha ka reebin. War is yeesha weeye. Shii halka haddii la yidhahdo isburinaysaa, isma burin. Isburinta la sheegaya maxay tahay? Isburinta la sheegaya waxaa weeye macnihii qofka hadlayay ayuu ka hor imaanayaa ujeedka qofka hadlaya. Marka anuu hadlayaan ku leeyahay laa tanha can ilqabiixi waityaani, ujeedkaan ka leeyahay yaah ayaa kelmaddu aysan buuxinayn, ka hor imaanaysa. Ujeedkaan ka leeyahay muxuu ahaa? Dadka xumaha ka reebin, adiguna ha la imaan baa ka leeya. Marka maxaa leedahay ujeed? Macnuhu waxa weeye munaaqidkan wuxuu ka wadaa, wa haadaa tanaaqud wuxuu ka wadaa ay munaaqidun lilmacna almuraadi lilmutakalim. Macnuhu saas wey. Wa haadaa arrinkani tanaaqud baa ku jira, oo tanaaqud waxaa weeye ay munaaqidun, waa mid ka hor imaanaya, lilmacnaa macnihiibuu ka hor imaanayaa, almuraadi uu ula jeeday, lilmutakalimi kii hadlayay macnuhu ula jeeday buu ka hor imaanayaa weeyaan. Warkaama ku dhaca horta waaya. Marka taas marka maxaa diiday? Maanic ah macnawi. Xagga lafdi ahaanta haddii wa ityaani la dhaho waa la ciraabi karaa, caadi waay. Alwaawu xarfu ityaanihi baa la dhihi karaa, miyaad diidaysaa? Laakiinse maxaa diidaya? Maanic ah xaggii macnaha. Marka kale fahan, xagga ciraabta waa lagu akhrin karaa ciraabtii, laakiinse maxaa diidaya? Xaggii macnaha. Wathaani xagga lafdigaana, qumtu waan kacay, wa zaydan, qumtu anaa kacay iyo wa zaydun. Haddaan dhaho wa zaydun iyo zayd, oo maxaan ku cadfay? Anigoo damiira ba maxaan kusoo cadfay? Zayd daahira. Waa lafdi ahaan wax isdiidaya, soo maaha? Iyo xagga macnaha waa la isku cadfi karaa, adigiisa waa isku cadfi karaa. Maxaa isdiidaya? Lafdigii. Adigana damiir baa tahay, waxa lagu soo cadfayana waa daahir, soo maa? Iyo wa marartu waan soo mara, bika adiga iyo wazaydin, zayd baan soo mara. Ama alawalu faliannahu maxaa yeelay laa yajuusu ma bannaana alcadfu in lagu cadfo cala damiiri damiir almarfuuci godan almutasil ee kor ee xiriirsan ilaa bacda tawkiid, ilaa markii la adkayo mooyaane, bidamiirin lagu adkayo munfasilin oo hee soocan. Mar adaa rabtid in aad damiir, ma garanaysaa, mutasila aad wax ku cadafto, damiirka mutasilkaa mid munfasiloo la mid ah horta keen, kadibna wax ku cadfi lahayd hee kusoo cadaf. Wuxuu yidhi falaa yajuus ma bannaano alcadfu in lagu cadfo cala damiiri, damiir qaacido weeye, damiirka almarfuuci ee godan almutasila ee xiriirsan ilaa bacda tawkiidi markii lagu adkeeyo mooyaane bidamiirin damiir munfasilin soocan asaga la mid ah, ka qowlihi tacaala oo kale: laqad kuntum waxaa ahaydeen antum idinku iyo wa aabaa'ukum fii dalaalin waa ahaydeen. Soo jeedid? Laqad kuntum wa aabaa'ukum wey warku, kuntum wa aabaa'ukum tumtii mid la mid ah la keeno munfasil, soo ma jeedid? Marka munfasilkaasi waa damiirulfasli keliya weeyaanoo tawkiida weeyaan mooyaane, waxaan loo keenay keliya lihee licadfi al aabaa'i calaa tum, aabbayaasha in lagu cadfo hee damiirka tum ah. Warkaa ma ku dhaca horta? Baaraka allahu fiik. Taasaa marka qumtu wazayd markaan dhaho, maxaa diidaya in lagu cadfo zayd tu'da? Yaa kow, zayd waa tu'da waa damiir, laba waa marfuuc, saddex waa muttasil. Marka maxaa jumladda meesha taal maxaa ku xoog badan baan idhi? Maciye in laga dhigo. Maxay haddii cadfi laga dhigo way kharibmaysaayo, meesha waxaa ka maqan damiirulfasligii kala guri lahaa labada. Haddaan dhihi lahaa ka waran qumtu ana wa zaydun, sax wey. Qumtu tu maxaa la mida oo munfasila?
Ana keen. Qumtu waan istaagay, ana aniga iyo wazaydun, waa sax. Laakiinse hadda xaggan waxa ku fiican waxaa ku jira maanic ah, maanic sinaaciya, ay maanic lafdiya baa ku jira wey. Tan kalena talow. Wa ama thaani faliannahu laa yajuusu, ma bannaana buu yidhi, alcadfu cala damiiri, damiir in lagu cadfo ma bannaana, damiirka almakfuudi ee hoos dhigan, ilaa biicaadati alkhaafidi, ilaa la soo celiya kii wax hoos dhigay. Oo inaad tiraa marartu bizaydan bika, marartu bika wa zaydan, sax maa. Maxaa saxan buu yidhi in la yidhahdo marartu bika wa bizayd. Marka haddaa aragno marartu bika wa zayd, haddaa aragno caladuba inaan fahmnaa meesha hee cadaf ma ahee, waa miciyo waaye. Warkama ku dhacay? Maxaa hadduu cadaf u baahan yahay, hadduu cadaf noqon lahaa maxaa u baahnaan lahayn? Xarfu jarki in la soo celiyo waayahay. Baashan bedel. Wuxuu yidhi marka wa ama thaani faliannahu laa yajuusu, ma banaana alcadfa calaa damiiri, in lagu cadfo damiirka almakfuud ee la hoosugay, ilaa biicaadati lkhaafid, ka qowlihi tacaala wacalayha wacala alfulki. Soo jeed, wacalayha maxaa la sheegaya? Nicmooleydii iyo wacala alfulki ayaa tuxmaluuna wax ku raranaysaan wey. Soo ma jeedid? Wa min anaxwiyiina waxaa ka mid ah warkaa marka waxaa qaba Sibawey, Basriyiinta qabo, Kuufiyiintu waxay qabaan khasaba maaha, waa la isku cadfi karaa. Marartu bika wa zaydin baa la dhihi karaa, marartu bika wa zaydin waa sax bay yidhahdeen. Waa kan uu sheegay. Wa min anaxwiyiina waxaa ka mid ah man baa ka mid ah lam yashtarid, aan shardi ka dhigan, fi lmasalatayni shay wax shardi a ku xirno, cadfiga ku daaya, qumtu wa zaydun dhihi karaa qole saas yidhahdeen. Fa calaa qowlihi, marka qowlka kuwa haddaan ku wadno, yajuusu lcadfu, cadafuu ku bannaan yahay. Qumtu xarfa qumtu zaydun macduufan calaa tu inaad tiraahdo way ku bannaan tahay. Marka uu ku yidhi walihaadaa qultu, saasaa marka waxaan ku yidhi cala al asaxi. Meesha khilaaf baa ku jire, saasaa maxaa u yidhi cala al asaxi fiihima. Wathaaniyatu waxa weeya in tarajaxa, inuu xoog bato, almafcuulu uu xoog bato, macahu cala alcadfi uu ka xoog bato. Wadalika arrinkaas naxwu qowlika yakun anta wazaydan kal akhi. Meeshan cadaf waa la keeni karaa, macana waa la keeni karaa, laakiinse maxaa xoog badan? Macabaa xoog, mafcuulu macabaa ku xoog badan. Tusaalahan biyo kun noqo niyaho anta adiga iyo wazayd waxaa noqotaan kun anta adigu, kun noqo anta adigu zayd wa zaydan maca zayd, zayd la jirankiisa waxaa noqotaa hee kal akhi, walaal oo kale noqo wey. Maxaa ku diiday kan oo cadfi ku xoog badayso? Maxaa ku xoog badayso mafcuulu maca oo cadfiga ku diiday? Waa tan, yacni cadfi way qaadan kartaa buu ku leeyahay, laakiinse xaa xoog badan. Sabab liannaka adigu low cadafta zayd, sida haddaa ku cadafto cala damiiri ku cadafto fii kun ahdee kun oo damiirsa kuma jiro kun anta. Eeg hadda antadaas hadda maxay tahay? Haa, kun ismkeeda anta waa u qarsoon yahay. Tani waa fasli saasaa. Yacni fiiri, wuxuu u keenay, yacni eeg arrinkan muxuu suuro gelinayaa? Inuu cadaf imaan karo, laakiinse iyadoo sidaa ay tahay haddana waa laga sii xoog badan yahay cadafkii. Ma hadda maxaa yeele haddana meel markuu meeshiisa kale soo buuxsaday ayaa haddana meel kale laga soo galay. Oo maxaa meesha kale laga soo galay? Maxay tahay? Waa tan. Low cadafta calaa zayd, zayd haddaa ku cadafta cala damiiri fi kun, lazima waxaa laazim noqonaya an yakuuna zayd, zayd inuu yahay ma'muuran, in amar la siinayo zaydna. In cadafka maxaa loo yaqaanaa? Ishtiraakul xukmi, sooma? Xukunka meesha in la wadaago baa maxaa lagu yahay? Baa cadaf lagu yahay dee. Yaa Ilaahay yaqaan, hadalka ila jiibiya. Saas maaha horta. Haahey. Marka haddaan zayd ku cadfo antada ku jira kun, maxay ka dhigan tahay? Zaydna inaan amar siiyey dee, oo aan yidhi kun noqo anta adiga iyo wazaydba noqda, amar baan siiyey, soo ma jeedid? Haye, arrinkaas maxay keenaysaa? Wa inamaa waaya wa anta adiguna laa turiidu uma wajeedidba an ta'murahu inaad zayd amarto uma wajeedidba. Dantaada ujeedkaagu zayd amar maahee, maxay ujeedkaagu? Hebel baarta inaad noqoto, inaad ku tiraahdid war heedhe zayd waxaa u noqotaa hee walaal u noqo inaasaan tahay. Wa inamaa turiidu waxaad doonaysaa an ta'mura inaa amarto mukhaadibak. Sideedaba yaa amar la siin karaa cidka hortaagante, soo maa? Sideedoo kaa maqan tise amar u siinaysaa? Warkaa ku dhacay soomaan. Wa inamaa turiid waxaa ka wadaa an ta'mura inaa amarto mukhaadibka kaa la hadlaysid bian yakuuna inuu ahaado macahu maca zayd inuu noqdo hee kal akhi. Yacni tusaale ahaan nin safraya oo kale baa tiri waryaa Orodoo Cali la safar. Cali waa safar. Geelle, Cali la safar. Cali miyaad u amarta? Macnuhu maxaa weeye? Cid geellaa waxaa ku amraysaa inuu Cali la safro. Macnuhu waa intaa keliya. Tanna maxaa weeye? Hebelkan ku hortaagana waxaa ku amraysaa inuu Zayd walaal u noqdo. Warkaa ma ku dhaca horta? Waa intaa dee. Bian yakuuna macahu kal akhi. Wa qaala shaacir wuxuu yidhi: fakunuu antumuu wa banii abiikum makaana alkulyatayni min adaxaali. Fakunuu ahaada antum idinku, wa banii abiikum maca banii abiikum, aabbay aabbihiin ragguu dhalay la jirankood waxaa ahaataan idinku. Yaa fiiri macnaha, fakunuu noqda, antum idinku waxaa noqotaan, wa banii abiikum maca banii abiikum, aabbihiin carruurtiisa la jirankooda idinku waxaa noqotaan, makaanal kuliyatayni noqda, booska labada keliyo minadaxaali ee ka joogto beeryarada. Yani shaqo muhiima u haydaan baa dhici karta, shaqo muhiima inoo haysaa dhici karto. Yani sidaas taasi u tahay, saasoo kale u noqda wey walaalihiin weeyaan. Marka waa bani abiikum weye macnuhu. Waqad istufiida waxaa laga faa'iiday min tamthiili tusaalahaygii kun anta aan idhi wazaydan kal akhi aan idhi, waxaa laga faa'iidaysanayaa anna maa bacda almafcuuli macahu, waxa mafcuulu macahu ka dambeeya, yakuunu inuu noqonayo calaa xasabi maa shay mid u qalma qablahu, calaa xasabi maa hadba mid suu yahay hee qablahu asaga ka horreeya faqad oo keliya, laa calaa xasabihimaa, laa maya noqon mayo calaa xasabihimaa hadba labadoodu say yihiin. Yaa Ilaahay yaqaan. Meeshan wuxuu kugu sii caddaynayaa buu yidhi inay mafcuul macahu tahay waxa mafcuul macahu ka dambeeya oo hadda tusaale ahaan ahaa ee kal akhi ah. Yaa meeshu hadda mafcuul macahu tahay, akhani wuxuu la tirsi noqonaya xagga tirada dee, wuxuu la tirsi noqonayaa waxa mafcuul macahu ka horreeya. Fa kun haye anta intee qof waaye? Hal qof. Fa kun anta wa zaydan kal akhi. Akhidaasi antee la fil tahay soo maaha? Anta waa intee qof? Hal. Akhna hal. Waa hadday mafcuul macahu tahay buu ku yidhi. Haddaysan mafcuul macahu ahayn laakiinse maxaa dhici lahayd? Zayd baa ku soo biiri lahaa, kadibna Zayd iyo kani maxay wada noqon lahaayeen? Laba muthana noqon lahaayeen. Waatan ku leeyahay waqad istufiida waxaa laga faa'iiday min tamthiili tusaalahayga bikun anta wa Zayd aan leeyahay kal akhi anna maa bacda almafcuuli macahu wax ka dambeeya yakuunu wuxuu noqdaa xasaba maa qablahu buu la mid noqdaa faqad oo keliya, laa calaa xasabihimaa. Yani kan mafcuulu macaha ku sheegtay iyo waxa ka horreeya isla socda la mid ma noqdo weeyaan. Waa goorma haddaa ku sheegtay mafcuulu hee macahu. Wa ilaa hadduusan mafcuulu macahu ahaynna laqulta waxaa dhihi lahayd kal akhaweyn baa dhihi lahayd. Haadaa arrinkaas huwa saxiixu weeye. Wa miman nasa ciddii caddaysay calayhi arrinkaas caddaysay Ibnu Kaysaan baa ka mida weye, baa ka mida. Wa ina asimaaca iyo walqiyaasana yaqtadiyaani saasay keenayaan de, saasay hee keenayaan weye. Wacan Lakfash waxaa laga soo wariyey ijaasata mutaabaqatihimaa inuu baneeyey inay isku waafaqaan qiyaasan cala alcadfi. Weligeeda mafcuul macahu macta ha ahaatee cadafkaan u qiyaas qaadanaya akhaweynna waa la dhihi karaa wuxuu asagoo ah macahu ah. Baaraka Allahu fiik. Walaysa bilqawiyi warkaasna war xoog badan hee. Athaalith waxa wey an yatarajaxa alcadfu, cadafkii baa xoog batay, wayadcifa waxaa tabardareeyey almafcuulu macahu baa tabardareeyey. Sabab wadaalika arrinkaasna waxay ku dhacaysaa idaa amkana waa hadday suuragal tahay alcadfu in wax lasku cadfo hadday suuragal tahay wey, bikayri dacfin asagoo wax tabardariya aysan jirin fi lafdi xagga lafdiga, walaa dacfin xagga tabardariya aysan ka jirin fil macnaa xagga macnaha. Naxwu qaama Zaydun wa Camrun. Qaama Zaydun wa Camrun hadda ishtaraka meesha ma taal oo maxaa meesha imaan lahaa? Maanic ah macnawi, macnawi ah soo maade. Labo, maanic lafdina ma yaalo. Haye, waxaan Camarka ahay damiir laguma cadfin. Markaasoo kale cadafkaa xoog badan. Sabab li'anna alcadfa ayaa huwa al aslu ah, walaa mudacifa wax tadciifiyo hoos u dhigayna ma jiraan. Sidaa daraaddeed walaa mudacifa wax tadciifiyin lahu ma sugnaanin. Sidaa daraaddeedna fa yatarajaxu asaga ayaa xoog badanaya weeyaan. Hada billahi towfiiq, wsala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.